Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Fil Wanaag. Iga Fil Wanaag maanta maxay nii wadaa? Challenge, challenge uma wanaagsan. Aan kasoo jawaab waa kana, maasha Allah, digaaga oo lagu sameynayay cusbada waa ujeedaan, maasha Allah, qaaciisa baxooyo, caraf wax kale waaye. Asxaabay, challengegan digaagan sida loo sameynayo baryahan aslan YouTube-ka wuu ku jiray, waa aragteen. Marka waa ka qayb qaadanaya le, wax cusub ma aha, wax YouTube-ka hadda ku cusub ma ahan. Marka ani uma wanaagsan aa igu soo xujeysatay, xujadii aan u furayay. Marka sidii ugu fudud aniga yani ahaan iigu fududa u sameeyey. Waa kana, ka faa'iideysi wacan. Si u qurux badan taa ujeedaan. Casuumaad hadaa qabtid aan ku dhahay, alaabtaan u dhigtid, maasha Allah, baa qofkaa ku casuuntid. Kolley waa u gudagaleynaa. Waxaa ka sameeyeyba qudaartaas dhexda ugu jirto, bataatis, baradhaan geliyey. Adi hadaa rabtid waxaa rabtid aa gelin kartaa, ukun fuursanaa gashan kartaa, baradho, qudaar kale lagu daraa gelin kartaa, bariis naftarkiisaa gelin kartaa, wax walbaa gelin kartaa, muhiim ma ahan baradho kaligeeda. Hadda digaagi waa kana, qoortaan kasoo goonaya insha Allah. Markaa qoorta kasoo gooy, waa soo dhaqay, waxaa kusoo dhaqay cusbo iyo bur iyo qalaan iskugu soo dhaqay, si fiican aa usoo dhaqay. Kadib qoortaan ka goonaya, haddana dhaqmaa u celinaya. Markaas aa qoorta ka gooyo, dhaqmada haddana u celinaa. Waracsiina le un mooy, dhaqid weyn ma rabto ayada dhan waa ujeedaan. Maxaa waayeen see tahay, digaag oo qayaas ah soo qaatay. Kolleyba waa ujeedaan, waxaan ku dardari lahaa la arki doontaan markaas qoorta aan kasoo gooyo insha Allah. Isku soo noqot wacan. Waa kan asxaabi, waxaan ku dardari lahaa intaa kusoo diyaarsada kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiisha qoyan oo isku shiidan, xawaajiga oo digaaga, todoba xawaaji isku dardar, cusbo, basbaas iyo sacfaraan, filfil shiidan iyo xawaaji kaari iyo zabaadi. Zabaadiga oo waxba ku jirin, saadada ah, cadka ah, waa ujeedaan, waxba kuma jiro. Hal xaba isticmaalaa, hal cilbo waa isku dardari doonaa, ila arki doontaan. Laba xabo liin aan soo miiray, yaryariisi ahayd. Haddii liinta weynta hal xabo ka dhig, haddaa dhanaanka aa nacban tahay ka dhaaf. Waa kana, wixii dhanaa hal mar gab ku siinayaa. Saxanaa soo qaatay oo fisan, zabaadigaa kusoo ridayaa, kadib waa isku qasayaa. Markaa isku Qasa kadib isdhexgeliyo iyo liintii wixii dhan aan isdhexgeliyo. Asxaabi, cusbada saa u jeceshay ku xiran tahay, cusbada iska dhadhami. Ani waa ku yareeyay kolleyba, cusbada kuma badin. Waa kana liinta malafaha iska reebayo. 2 qaando saliid cadeeyaa ku daraya, haddaa rabtid zeyt zeytuun ku dar. Saddexaan ka dhigtay. Saliidda cadeyda haddaa nacbanta iska daa, zeyt zeytuunka isticmaal bedelka cadeyda. Waa isdhexgelinayaa. Marka isdhexgeliyo, waxaa kaloo ku darsanaya tibis rumaanka, tibis hal qaandaa ku darsanaya. Marka isdhexgeliyo, si fiican isku dhexgeliyo, hal qaando tibisaan dhexgelinaya, ku daraa. Si fiican u qas, yuu kaa kukuusanin xawaajigii iyo sacfaraanka iyo inuu kukuustaa diidaya. Si fiican isku dhex qas, isdhexgeli, waxa dhan hadhowti isku gaargaaro. Waa ujeedaan saa iskugu qas wey. Taxadigan ama xujadan aada iyo cajabis asxaabe, maasha Allah waaye. Inkastoo ay howl badan ay rabto, laakiin wax walba oo macaan waqti in la kaa galo waaye maaha. Muhiimna maahan inuu waqti galo mararka qaar, mar walba laazim maahan inuu waqti galo. Wax walba oo macaan, wax walba oo macaan oo dhici karto oo waqti yar kaa galayo insha Allah. Sida howsha adiga u fududeysatid ay noqonaysaa. Hal qaando tibisaa ku darayaa, tibis rumaan. Digaagi waa kana, waa soo bubujinayaa. Markaa soo bubujiyo, so waxa dhan dhexda ugu galaa rabaa asxaabe. Waxaa u bubujinayaas waxaa dhexda inuu waxa dhan ka wada galaa rabaa. Waa ujeedaan, mindiya juq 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 ku siiye. Feeraha waxa dhan ayada dhanaa bubujinaya meel walba oo.
Soo dhacaanka u galo kolley talaajada gelinaya, waqti uu qaadanaya waa galyaa kida kida, laakiin markii oo lasii bubujiyo si fiican u dhexda ugu galaa. Waa ujeedaan, waxa markii aad zaaid u bubujiso wuu kaa galayaa, si oo fudud u galaa. Hal qaandada oo ku daraa tibiskan ii sheegay, kadib waa marinaya, iyada marinaa, waa ku qasaa si fiican, haddana iskugu dhex gelinaya. Mar labaad waa qasaya, waa ujeedaan asxaabi. Kow waa soo qasay, mar labaad haddana waa qasaa. Waxaa dhan inuu si fiican isku dhex galaa rabaa. Hadda digaaga gelina ama dooradii waa u jimcinaa, alaabtana ugu jimcinaa. Bas qasitaanka waa ka daynayaa, doorada marinaa si fiican inaa ugu jimcisid waaye, si fiican u marisid, iyada dhan loo jimci, si fiican ugu jimci. Meel walba oo duleelsan inaa gelisid waa soo gudaha hadhowti oo u noqonin xabxab ama xawaaji la'aan. Waa ujeedaan inaa ku shubayo qoyaankii. Haddaa kor le aa marisid oo gudaha aa dhaaftid, wuxuu noqonaa maha gudaha xabxab uu noqonaa. Waxaa gelisid xitaa xabxab kasoo baxay. Marka isgaarsii iyada dhan mari, waa kana si fiican u mari gudaha, gudaha ugu daran, ilaa inta mar walba wuu saaran yahay, laakiin gudaha si fiican u geligeli. Maasha Allah waaya, ma laga sheekeyn karo macaantiisa. Si fiican saas waa kana iskugu dhex gelinaya. Kadib baca ku xira, bac alaala bacda haysatid. Haddaa bacda madbaxa haysatidna way kasii fiican tahayba. Hadda waxaa bacda caadiga aa gelinaya, aa ku xiraya. Waxa haddaa haysanin inaa u joojisid maaha oo waqtigaas uu guriga kuu yaalin. Marka ma u joojinayo, bacda caadiga aan gelinaya, talaajada gelinaya. Waa talaajada mar walba kugu sii daahdo, waa mar walba sii macaanaato. Habeenkii haddaa sameysid xitaa ma duhurkii kale aa sameysanaysid oo ku qadaynaysid, way kasii fiican tahay. Laakiin ani hadda 2 saac ay talaajada iigu jiraysaa. Waxaan u bubujiyey waxyaalahaas kamid ah. 2 saacadood ee talaajada iigu jiray. Marka waxaan dhan geliyo, bacda aan ku xiro, waa ila arki doontaanba say noqoto iyo say kusoo baxdo. Kadibna cusbadii aan sii dhisaneynaa markii aan talaajada kasoo bixiyo, iyadoo diyaar ah usoo baxsado. Doorada waxaa la dhahay guri guri la dhisaya laga dhigaa la sheegay. Waa ila arki doontaan. Meel walba saas ugu gedgedinaya, u marinaya, soo intaas isgaaro leh. Bacdii hadda ku xiraa bas, bacdeeda dhakab ku siinaya, talaajadaasay gelinaya. Subax markaa soo kacdaab intaasaan u sameysidoo talaajada aa ku xirtid, howshaada kale iska qabatid, duhurkii aa sameysan kartaa qadamaha oo qado ahaan markaas u sameyn kartaa. Waa kan asxaabi, bacdeeda hadda gelinaa. Bacdeeda intay iigu jirto howsheeda qabsanaa. Kadib maxaa waaye, cusbadii u diyaarinayaa, cusbadaa ku sameyn lahaa, qadada lagu cuni lahaa sii karinaa intay iigu jirto. Kadibna cusbadii waa isku soo noqonaynaa markaas maaho. Hadda dhacaanka ka haray dhanna waa ku shubaya, ma ka reebaye, dhacaankeeda ma kala reebaye. Wixii saxanka ugu haray waa ujeedaan, waa ka dabageeyey. Saxanka waxa ku haray dhan waa ka dabageeyey. Waxeeda dhan ma kala reebayo, waa ugu wada shubaa. Bacdeeda ayadaa isku leh maaha, alaabteeda dhan waa ugu wada shubaa. Kadib talaajada gelinaya. Xitaa kan saxanka oo ku jira maarkino baradhadaas sii marsanaya, ma ka deerinayo. Waa kana bacda si fiican u xiraya, talaajada gelinaya, baaquliga kurida talaajada gelinaya. 2 saac kadib marka qadada lagu cuni lahaa aan kariyo, aan kasoo bixinaya. Kadib waa cusbadeeda aa u dhisaya insha Allah. Waa kana ayadoo saan ah talaajada gelinaya. Cusbadi waatana, laba bac aan kusoo shubtay. Bacdan waan ii tusi doonaa aan kusoo shubtay. Kiskisaa weel ugu qasanaya, sababtoo ah marabo hadday iga badato kale oo biyaha oo iga fogto kale, in oo iyadoo budo aan kusoo shubtaa raba. Hal mar haddaa hab ku siiyo Biyaha kaaga fakan kara maha oo kiskis u Qasa. Marka digsiga foornada ah wax walba ku geliyo oo digaaga iyo waxaas aa ku geliyaan ku gelinaya. Saana budo u tahay, waa ujeedaan, biyo ma ahan. Saas le gacanta ugu soo shubeysaa. Saa markay noqoto isku dhegdhegayso, waa digsiga ku dhisaysaa guriga. Marka guriga digsiga hadda la keenayo, digsiga lagu dhisayaa, aasaaska digsiga ku dhisaa. Iyada dhan waa ku shamiindeynaa, liisho ugu dhigaya, gacanta biyo gelina, waa ku liisheynaya iyada dhan. Haddii aa gacanta biyo gelinin ma ku liishmeysi maaha. Marka way igu soo yaraatay, asxaabi, cusbo kala khasanaya, waa ujeedaan, kiskis u qasta. Markaan indhahay saas waa qiyaasta, ma kasi kartid. Waxaan cusbo waa iska dhilaaleysaa, ma la isku haleyn karo. Marka waa kana, saasaa ugu liisheynaya. Waxii soo haray dhan digsiga dhan aa geynaya, waa soo liisheeyay, waa kaasa. Kaamirada waa gooyay, raali noqda. Markaasaan waa usoo liisheeyay, asxaabay, iyada dhan liisho say u taa ujeedaa. Meeshii oo wax waan ka daboolaya, waa liisheynaya, digaaga laabaneynaa. Waa kana, waxa aan dhexda ka gelinaya baradhadii haddaadan ii sheego oo aan kusii qasay saxankii, baaquli yaraa ku shubtay. Marka dhexda ka gelinaya, wixii kalena waa kula huurinaa leh. Markaas 2 saac furunka ah sii gashanaa, furunkan waa usii daaranay insha Allah inta oo howshan aa ka haysid ayada. Waa kana, qaar waa gelinaa, qaarna waa ku huurina. Waan ii sheegay sababta uu iga badan yahay, iyadana way yar tahay, baradhada iga badan, waa ila arki doontaan. Markaa geliyana waa ku daboolaya wax dhan soo ay iskugu huurto. Alaabtan ayada dhan huurisay ku dhamaatay. Waa kana ujeedaan, intaana iga hartay, way iga badana manii dhihino. Marka hadhowti aa xiraayo le furanka la gelinaya, dhib malahan. Tanna waxaa sameynaa istakiina ku habeenaya, ku xiraa, saas yeelaa. Waa ujeedaan, waa kaasa, ayada dhan istakiina ku habeenaya si oo waxaa rabaa oo iga kala daadaadanin hadhowti, ma fahmin, oo khudaarta dhexda aan ka geliyay waxaasaa sheegayaa, baradhada ay iga soo daadanin. Baradho kaligeedana inaad gashatid qasab maahan. Baradho, ukun, bariis aa gelin kartaa, wax alaala waxaa rabtid. Hadaa dad casuumaysid oo bariis dhexda ka geli, sidaan ku dhahay, wax kaloo noqonaa, maasha Allah, kuwaga soo baxa, casuumaad sharaf leh noqonaysaa. Bariiska ku khatar yahay markii dhexda laga geliyo oo lagu sii huuriyo, wax kaloo noqonayaa. Markaasa waa soo daboolay, intaa fiidan waa ujeedaan, meel walbo fiidan waa fiirinaysaa, waa daboolaya, meel walbo fiidan waa fiirinay, waa daboolay. Waa kaasa, maqaar leh waaye, waa istakiinka waa galaya si tartiibna iyuuna kaaga jabin. Waa kana warqada isticmaal lahayn sameysanaya. Warqadana waa ku wada duubaya, warqada waa ku wada duubaya, sababtoo ah waxaa rabaa in dheecaanka soo baxo, cusbada iga gaarin. Marka hal warqad ma igu filna maaha, marba jab ah ku duuba, marba jab ku duuba. Waa kana digaaga soo saaraya. Markaasaan u saaro alaabteeda kale, baradhada aheeda ku shubaa, kadib dheecaankeedana waa ku shubaa, maka reebaye. Waxay igu bislaato dheecaankii oo waxa dhan. Alaabta maba u kala reebaya baradhadeeda iyo waxeeda dhan. Baradhada markaa turtureysa kida kida maaho, intaa banaanka ku shiili lahayd haddana wixii kaa haro, waxaa ka fiican in ayada la huurisid. Qofba si oo jecel yahay, laakiin ani howl fududeyn saana iila ah. Markaan kasoo bixinayo baradhadana diyaar ii tahay, aanba dab kale ku laabanaynin, ila fahmino, saasaa rabaa. Alaabtana haddana sharooteynaya. Si fiican u xiraya. Aluminium haddaa isticmaaleysidna way kasii fiican tahay, istakiin xitaa ma kaaga baahanayso aluminium haddaa isticmaashid.
Maasha Allah waaye. Aluminium haddaa isticmaalaysid, 2 saacadood ma kaaga baahna inaad foornada gelisid, asxaabay, saas u ogaada. Ilaan asaaba digsi camal eh, wuxuu huurinaa maaho misteerka. Marka ana hadda warqad lay gelin aan ku gelinaya, 2 saacadoodana iigu jiraysaa markaa si fiican u asturo. Warqada koowaad meel walbo duleelsan markay aragtid inaa waxaa waaye aad dabooshid. Warqado badana isku duuduubaya. Marka tan u dambeyso waan ii tusayaa insha Allah. Kaamirada ileen inaan kusii dheereeyo maaha. Waxaan dhan markaasaan usoo duubo, warqadaha kusoo duubo, tan u dambeyso waan ii tusayaa. Waa kana tan u dambeyso aan hadda marwayaa. Bas waa markaan kadib cusbadii le u dhisaya. Markaa cusbada u dhiso, mudulka aan dhiso, mudul aqal Soomaaliga, aqal Soomaali ma lihin, aqalka aan dhiso, markaasaa furunka gelinaya insha Allah. Hadda waxba muu dhimno, meelaha qaar le ka dhiman, ileen hore usoo duuduubay. Duubis weyn ma rabto, ujeedaan, duubis weyn ma rabto, taanaa yeelayaa bas. Marka cusbadii aan kor ku dhisayaa, cusbadii aa soo qasanaa hadda. Waa kana cusbada isticmaalayay, saddex bac oo tana horta horumarsanaya, qasanaya. Hadaadana laba bac oo isla tana soo isticmaalay, laba mar xitaa kala qasataas waa ujeedeen. Marka mudulkii hadda dhisayaa, mudulkii si fiican usoo dhiseynaa. Cusbada dibaa cusbo kale ka qasa haddana aa usoo geliyey. Saddexdii bacle ma aha, laba bac kalaa soo qasayayso haddana aa kusoo dhisay, asxaabi, waa ujeedaan. Marka waa liisheynayaa markaan, cusbo ma u baahna, laakiin waxay u baahan tahay dhismo. Marka waa liisheynayaa, waa kaasa saasa u liishmey, iyada dhan liishay noqotay, maasha Allah. Foornada 2 saaca gashaneynaa, 2 saacadood iigu jiraysaa, 2 saacadood iigu jiraysaa. Kadib markaa kasoo bixiya isku soo noqonayna insha Allah. Saanay diyaar ku tahay, waa ujeedaan. Waa qaadaya, foornada gelinaya, 2 saac kadib isku soo noqonayna, asxaabi. Waa kana 2 saacadood kadib marka foornada aan kasoo bixiyay, saan oo u kaga iyada dhanaa ku dhahay. Waxaa marinaya mucaqamka oo gacmaha, waa ujeedaan. Mucaqamkana isticmaala, ay mucaqama haysatid aa isticmaaleysaa. Waa marinaya, waxaan ku shidaa jansiigarka soo hawo u dhaho, asaa damaya. Marka iska dhaaf, hana ka cabsanin, mujeedaa kaskas uu damaa, u dama, waa dame, waa kaasa. Waa jibinaynaa. Kal iyo burusa loo soo qaataa la sheegay, musmaar, alaabta oo guryaha lagu jibin jiro, waa ujeedaan. Kaskasaa u jibinaya. Kasha isticmaalaysidna kal culus ha ahaato ama bir ha ahaato, so xooga loo baahan yahay. Cusbada markay kagto sahal ma ku jabayso. Waa kaas, asxaabi, geeskaasaa saas ugu jibiyey bashkax. Aaday u adkaata bahasha, bismillah. Shubaan ku dhaha, shubka caadiga waa shubkii oo guryaha lagu dhisayo caadi ah. Waa kaasaa ujeedaan dhagaxi shubka maahano. Hadda kadib qishka qaata. Waa kana, asxaabi, saana noogu soo baxda, maasha Allah. Ujeedaan kaamirada inaa nigu sii dheeraya diidayay, jajabka niyo tuso, ileen kolley wax cusbo la jibinayo ama wax la jibinayo, yani qofka ku cusub yahay ama inuu si arka jecel ma lahan, waa aragteen. Marka waa kana saana noogu soo baxay, ujeedaan. Waxaa la dhahay sadar muuqdaa la dhahay su-aalka dhan soo usoo baxay, maasha Allah. Iyada dhan way kala dhacdhacay, lafta dhan waa laga siibi karaa ayaan ku dhahay, xitaa ma u baahna wax walba, wax alaal waxaa haysatid oo ku cuni kartaa. Waa kaasaa say u bisishahay le, maasha Allah. Aad iyo aad u turturtaa ku dhahay, lafteedii ayada meel misku soo gaaraya, way kala dhacayna. Hadda waaba ujeedaan inay kala dhacdhacsameyso ayadoo oo gacan lagu taabanin weli. Marka waa ujeedaan, waa kana, asxaabi, ka faa'iideysi wacan. Challenge Umu Wanaagsan saanaan kusoo jawaabay. Walaashay Umu Wanaagsan, waa mahadsan tahay oo igu soo xujeysatay xujadan, waa kaaga soo jawaabay.
Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, videoga hadduu ku cajabiye like saar, asxaabtaadana la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.